Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed ugu diro walaaca weyn ee ka qabta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dagaaladan guud ahaan dalka ka soo cusboonaaday, gaar ahaana degmada Luuq. Waxaan aada uga xunnahay in degmada Luuq waxa ka socdo oo dhiig Soomaaliyeed maanta oo la joogo 2024 oo dowlad dhiska Soomaaliya meel fiican marayso, in dadkii maanta qabiil qabiil iskugu noqdaan. Wixii laga soo gudbay tobanaan sano ka hor, dadkiina iskugu laqdaan oo maanta dagaal qabiil isku dilaan, dadka dhul iyo deegaan iyo beer maanta inay isku dilaan, wax la filayay ama wax Wasaaradda Arrimaha Gudaha ama guud ahaan dowladda Soomaaliya ama xukuumadda dan qaran ee maanta loo fadhiya ma ahayn. Waxaan leeyahay gobolka Gedo waxaa ka socda dagaalo xoog badan, dad badan ay ku dhinteen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allaha caafiyo. Dadka Soomaaliyeed ka barakacayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inay deegaanada nabad noqdaan oo guryahooda kusoo nabad noqdaan. Dadka odayaasha ah oo ku hoolan, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo guud ahaan ku hoolan daminta colaadaas, waxaan ku boorinayaa si deg deg ah inay ku joojiyaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiintana garab ay ku tahay arrintaaseeti. Wixii oo dib u heshiintaas loogu baahan yahay, wixii oo colaadaas ku istaagayso, diyaar ayaan nahay, waa idinka qayb qaadanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ha is cafiyaan, dadka Soomaaliyeed ha is walaalsadaan. Dadkan weligood Allahoodba isla degnaayeen, hadduu Ilaahay idmana way isla degnaan doonaan, meel loo kala socdo ma leh. Marka waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay is imaansadaan oo iscafiyaan, is walaaleysadaan. Waxa yarka ah oo shaydaanka ah oo qabiilka ah oo dhexdooda yaalana, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu meesha Ilaahay ka saaro, dadkana isku soo laabtaan, guryahooda ha kusoo laabtaan, dadka ha heshiiyaan. Intaas ayaan leeyahay. Guud ahaan gobolka Gedo saakay aanu soo gaartay in dagaal xoog badan oo ka dilaacay sidoo kale degmada Qoryooley oo beryahanba markii lagu baxay waxoogaa xasilooneed. Arrintaasna arrin aan ogolnahay ma ahan, sidoo kale arrin aan walaac ka muujinayna waaye. Aad bay noo dhibaysaa inaan maqalno dad Soomaaliyeeda maanta isdilaayo oo waxay isku dilayaan aan aqoonin, qabiil isku dilaayo, aad ay noo dhibaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Dadka odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradkana waxaan rabnaa inay ku baxaan dagaalka si loo joojin lahaa. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya inay dagaalada ka waantoobaan. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa la rabaa in lagu baxo dagaalkaas si looga hortagi lahaa dagaal qabiil Soomaaliyana inaysan mar dambe u dhicin. Annaga Soomaaliya waxaa noo yaala maanta, saad og tihiin, dagaal, hal dagaal ayay dowladda Soomaaliya ku jirtaa, dagaalka khawaarijta Shabaab waay, oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, ku baaqay, xukuumadda dan qaran ku baaqday, Soomaaliya dhan isla ogtahay halkaas dagaal ee Soomaaliya ku jirtaa.
Ogeysiis. Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in Dr Maxamed Cabdixamiid iyo Professor Dr Nuurudiin oo ah khabiiro ku xeel dheer takhasus gaarana u leh xanuunada babaasiirta, fistula, anal fissure iyo dhammaan xanuunada dheefshiidka ay hadda si toosa uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxa ay muddo dheer oo ay kasoo shaqeeyeen gudaha dalka iyo dibaddiisa waxay xanuunka babaasiirka ka cirib tireen kumanaan la dhibanaa xanuunkan. Nasiib wanaag, waxa ay hadda si wadajira uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad, waxa ayna dhammaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ku sameeyeen adeegyada caafimaad ee ay dhakhaatiirtu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hore u gaar xarunta dhexe ee isbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital oo ku taala inta u dhexeysa laamiyaraha Hotel Amira iyo isgoyska Masaarida, gaar ahaan dhabarka dambe ee sarta Kobac, ama wac wixii faahfaahintaa dheer taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.